Marka waa laygu dhex shaqlaystaa buu yiri. Anyway, ninkii maantay waxbaan haystaa buu yiri, ma fahamtay?
Horta Istaahil Amsterdam may joogtaa? Wiilka Amsterdam jooga Caasha Naga duwan.
Maya, maya, maya. Maya.
Maya, bahasha Talyaaniga.
Talyaaniga joogtaa.
Ah, okay.
Caano
Horta horta Wiilkan wuxuu yiri
Gabdhaha waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Najmay waa kaa qaadnay.
Caashiya gabdhaha Suusu Kulligeena way wada salaamay
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Hal second,
Kaa
gabdho.
hal second sii walaal, Hal second.
qaadnay, soo dhawow.
Wiilkan wuu sheegay, uu noo imaaday, wuxuu yiri ani gabadhan waa ii banaantahay, waana guursan karaa. Rashkana iyo wiilkan iyo Istaahil saddexdooda waa saaxiib, ma kala marna saddexdoodaba. Laakiin wiilkan wuxuu rabaa inuu Istaahil
Sawti Rashka shalay caayaysay Samar.
Maya, dhegeysa, sarka way iska caydaaye, way jeceshahay, way ku waalatee naagtee, way ku qafiiftay Rashka.
Maxaa cusub Caasha? Maxaa inagu soo kordhay? Istaahil maxaa inoo soo saaray? Maxaa dhacay?
Najmoy, dhakhtaraday kuu noqon rabtaa.
Ma nooshay?
Dhakhtarad bay noqotay.
Maasha Allah tabaaraka
Daweynaysaa dadka.
Dhakhtaradaadii waaye hadda kadib.
Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa kabaha dhakhtarnimadana usoo, anaa kabihii usoo iibinaya caafimaadka.
Gaariga tagsigana way kugu kaxayne. Tagsigana way kugu kaxaynaysaa, Najmoy, diyaar garow.
Haye. Maasha Allah tabaaraka Allah daaye.
Ku soco marka Najmay, sug. Ku soco Suusiyey. Saana u wadaayo gabdhaha sare oo dhan way hadleen, labadaana kaa horeeya, kadibna adiga qaado.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
Cashoy, maanta goosgoos baan arkayay gabadhan. Wayba soo noqotay, riboodka waa laga daayay miyaa?
Maanta in badan bay ku jirta, laakiin waxaa la way baxdo, way soo noqonaysa, kolba waa la xidhayay, way soo noqonaysa.
Weli si fiican uma ay waramin baan u malaynayaa waxa i tirigeeyey. Wallaahi Allaha u sakhiro. Adduunka way ku daadaansan tahay gabadhan yartaa, waxaa laga dhex arka. Balaaya fiyuu ka dhex aragtay Soomaaliya alle ku kiciyay iyadana tu maaragtay tu isgaranaysa ma aha.
Haa, may akhlaaq xumadii weli way wadaa, still ma ay waantoobin.
Marka xaalad waxa Haa, maya, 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 wax ay ka waada qaadatay wixii ribood lagu sameeyey iyo ma jirto.
Ma jirto. Naagtu way dhiman tahay. Qolkiiba hadalkii ka wadaa Si way kasii dartayba.
Waaba sidii iyo si ka daranba. Haa, waxa weeyaan wallaahi Allaha u sakhiro. Iyadana waxa weeye inay iskala taa fiicnaan lahayd oo wadankan riisanka u timid. Anigu laakiin waxaan hadda aaminay inay xoogaa halbi u baahan tahay medicine la dejiyo.
Haa, caawimo way u baahan tahay.
Haa wallaahi. Oo maaragtay social mediahan iyo isawcersiyan iyo dadkan beladan iyo waxaan meeshan way ku waalanaysaa. Haddii meeshan ay hadda jaanis moor usii hesho, khalaas gabadhan.
Sax wey.
Waxa weye dadkuna intaa waa ka noogayaan bay ila tahay. Ciddii riboodka intee wadi karaan, qof riboodkiis la wadi karaa?
Ha, maantaba because in badan markay ku jirtaa ayay waxaa la mar ka baxaysa, way soo noqonaysaa, haddana dadkii joogay.
Teeda kale nolosha waxay ku abruuf garanaysaa, ay rabtaa inay noogu caddayso inay naag la qaba tahay. Halkaas waxaa keenaya waxyaalo badan baa ku hoos jira. It could be inay tahay dadka la sheegayo nooca saas loo abuuray.
Qabid la-aanteed maba noolaan kartaba.
Haa.
Adduunka ma joogi karto.
Marka gabadha in la qabo waxay u aragtaaba nolosha number one, furihiiba.
Noloshu bayna qabis tahay.
Marka hadda ninkan midka meesha la saaran hadduuba dejinayo oo walaalay guursanayo, waaba khayr bayba tahayba. Laakiin clip yaraan arka, u malaymayo nin raba inuu yahay suu hadlayay.
Aniguba ma malaynay. Aad buu u canaantay maanta weliba.
Haa, u malayn maayo, waxyaalo badan buu hadda ka ogaaday oo maaragtay malaha way u xog warantaan u malaynayaa, ma garata sibuu yacni uga fog yahay sidii kii kale uguma soo dhawaa.
Haa, maanta qacdu ka yeelisay.
Aha, marka waa ka had intaas kasii wada.
Waa ina adeerkeed Suusu.
Istaahil waa ka nasanay.
Ay, thank you.
Suusu waa ina adeerkeed.
Waa in adeerkeed inanta u hooseysa carabigu ugu qoray, ku socon.
Haa walaal, waan idin salaamay Caaisha iyo hablaha.
Waan kaa qaadnay.
Waxun baan idinku darsanayaa anigu Istaahil in badan baan arkayay, waxaanan ogaa markii ay Rashka ay la socotay, haddana Rashka waa la kala hadhay. Shakhsi anigu shakliga Ilaahay abuuray iyo wuxuu de Ilaahay abuuray ma jecel inaan ka hadlo, laakiin waxaan doonaya idinku kordhisto inantani waxay u baahan tahay un waxa weeyaan caafimaad bay u baahan tahay. Inaa maskaxda laga hayana waa wax yani jiri kara, leeno walaalo waad garanaysaan wadan aad dee aanad aabiyi hooyo aanad ku haysanin oonad malaa dee malaha garabna ma haysato ayay kusoo dhex dhacday. Way jiraan hablo fara badan oo wadanka kaligood soo galay oo magafa soo maray oo mashaakil badan soo galay oo dabeetana wadankaa galay, oo dabeetana dee is ururiyey oo istartiibiyey oo dee noloshooda dee qarsanaya oo ku socda. Laakiin iyada waxay ila tahay mainly mushkiladda haysataa inaa maskaxda wax ka hayaan inanta, oo dee meel allaaliya meel ay kula dhacdo nafteedii ayay la-dahay. Marka kolba qof bay ayay moodaysaa inuu de magarasa kani wax u tarayo.
Sax.
Marka wallahi rashkadii yaraa waaba iska way isdaba socdeene. Waxay dee ma garanaysaa inuu ayaan moodayday inuu la kamilayo nolosha, laakiin dee subxaan Allah, ma garanayna isaguna wuxuu yahay. Fa markaa adigu dee ducun bay
Rashka walaal ismay qabin oo Soomaali baa ku kacda, way kala dhamaadeen marka.
Haa, mar imayo inantan waxay u baahan tahay un ayaanaan idinku dheerayn hadalka. Inantan waxay u baahan tahay bay tahay caafimaad iyo magaranaysa cid gacan qabata. Qurbana dee waad iska garanaysaan. Ilaahay ha hanuuniya wallaahi. Yaa wax loo naxa uun bay ka mid tahay uun. Yaa waxbay eeg, bani aadamku markuu wax edabdaraa sameeyo, markuu wax edabdaraa sameeyo, waa run, waxaynu odhanaynaa qofkan yaa soo rabeeyey, halkuu ka yimi, waa ka ilaa aakhiri, laakiin at the end waa qof way ka badan kartaa dunidu. Bani aadamka marmar bay ka badataa hawshu. Marka inantan yar waxay u eg tahay inan yaroo ma garanaysaa kusoo dhex dhacday wadankan oo ma garanaysa wadankan waxay ila tahay aniga Germanyna aad buu u adag yahay. Rag ka cabanaya anigu Germany na dee walaalahay dadku way soo sheegaan, yani waa dowlad adag. Marka qurbuhu buu iska wada adag yahay. Marka waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad qaado. Marka anigu wallahi intaasaan idinku soo kordhinaya. Dee qofkan kale imika wadatana mooji wuxuu kusoo bixi.
Horta waa runteeda miin war ma lama Cid ma igu xigtaa?
Najmay ku soco.
Cid ma ka horeysaa?
Ku socmay, adiga ku soco.
Maya xabiibta, horta miin waan kugu raacsanay xabiibta, you absolutely right. Inantan waxbaa jira walaala, spectrum waxbaa jira, laana dadka ma aaminto, qof kasta ma aaminto dadka.
Wacalaykum salaam.
Dadka dhibaatadaasi haysataana ammaankoodu iminka rashko kale way u baratay, nolosheedii baa u baratay, way aamintay. Qof markay aamintana saasay u qabsataa. Bal u fiirsa qolkeeda marka lasoo fuulo, dadka kale way wada aamusiinaysaa, qof keliyay ku qabsanaysaa, qof keliyay doonaysa inay la hadasho caawa dhan. Qofkaasunbay ii jawaab, ii jawaab, iyadaa hadlaysa. Marka dadkan spectrumka qabiyo churches room waxaanay qabtay in qoorteedan weynyo waa in moogti waa part of spectrum. Marka inantani waxay u baahan tahay evaluation bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, lawyer bay u baahan tahay, inuu lawyer ay qabsato, dhakhtarka loola hadlo, waxaasay u baahan tahay inantani.
Wallahi dhakhtar bay u baahan tahay
Absolutely caawinay u baahan tahay. Istaahil, istaahil maaha inagoo kaloo caadiya. Dadka ma aaminto.
Caafimaad bay u baahan tahay.
Dadka ma aamini karto, ammaanku wuu ku adagyahay inay bani aadan aaminto. Caruuraha spectrumka qabana waa adiga arkay, dad qof kasta ma aaminaan. Marka istaahil qof caadigiina lama hadlayso, inaga ayna ka waalan istaahil haddaan idiin sheego dado. Marka istaahil ha u qaadanina qof caadiyan in la hadlayno. Marka anuu kabaha waan usoo iibinaya, meerasnimada iyo dhakhtarnimaday baranayse istaahil ay la soo xidhanaa, kabaha kuu soo iibinayo surwaalkabe. Maasha Allah, dhakhtarnimadaada ku soco fariid.
Horta luuqadii meeday?
Walaalayaal, Germany miyaanay Soomaali joogin?
Luuqadii qoraalkii mee? Najme.
Soomaalidi maxay u qaban gacan qaban laayeen?
Najmay Luuqadii baa ka horreysay qoraalkii.
Waa run xabiibti, waa iska hamiyeysa, meel bay iska fadhidaan laga yaaba. Xaggay joogtay horta? Ma ka baxday homelessnimadii? Ka baxday Meeshii?
Maya. Waxay gashay shelter.
Oh, shelter bay joogtaa. Oh my God, alla walaalay, wallaahi garan maayo, wallaahi qabasho way leedahay, qofay aamintuun bay u baahan tahay. Salaadii cish maqribkii baa soo galay.
Hadda laydin eedaamay haa.
Aisho.
Dhiiba ma lan jooga.
Aisho, waa idin salaamay. Laba kelmadoodan ku darsanayaa.
Waa kaa qadan.
Wadamadan horta dad walba oo yimid
Usayb soo dhow, kuwin soo dhow sax.
Thank you, Aisha.
badankooda
Bye.
Dadka badankooda dad waalid la socday iyo walaal iyo ehel ma jirto, keligood caruuro wato, gabdho single mother ah, gabdho oo odayaashii ama gadaal uga yimid ama keligood socday. Marka wadanka markii lagu keeno waa inaad ka faa'iidaysataa ood wax barataay ood iskuul aadaay ood shaqaysataa. Marka gabadhan excuse ma u noqonayso waalid uma joogin. Dad badanoo qurbaha ku noolo ilmo yaryar la keeno waalid la soconinaa jiro. Marka qof walba meeshuu ka galo qurbaha ayay la taalaa, qof walba meeshuu ka galo ay la taalaa. Marka meeshan opportunity way heli kartay oo way aadi kartay, laakiin ayada opportunitygeeda wuxuu aaday niney niney ay ka raacday ay uga dhegtay. Marka hadday wax baran lahayd 2 sano miya ama 3 sano waxay joogto mise 4 sano, wax way fahmi lahayd wadanka ay joogto. Marka Jarmalka dad badanaa ku nool oo keligeed soo galay, ayada keligeed ma ahan. Dadaa agtooda dad lagu soo dilay magafa dhankiisa haddii la dhaho, oo soo arkay dad dhimanaya, dad doonta ku dhimanaya. Marka excuse ma noqonayso qofkan waa keligiis, qofkan ma aragtay waa magaciisiga ayadaa ma aragtay meeshaas isgeysay. Hadday xanuunsan tahayna jaaniska way uga faa'iideysan kartayo, way denial ay ku jirtaa weli, waa xanuunsantahay qofkii dhayb ugu nacab tahaybo. Qofki intuu denial ku jirana weligiis hore uma soconayo mana horumaraayo. Waa ka baxay, waa soo celiyey.
Aniga u yar Oh, okay, ku soo Caasha.
Kuwiina ku soco. Ku soco Xamdi.
Maya u daa socotee.
Haye, maya, ku soco, ku soco. Ku soco Xamdi, dhamaysa.
Ena Horta walaalo, waa run, anigu waa aaminsanahay gabadha inay xanuunsan tahay. Qof og ogaan kara inay dee gabadhu xanuunsan tahay oo dowladuba ay ka ribo inay ka dad waxaa jira soconaya oo hadlaya oo social media isticmaalaya oo maxaan ku dhahaa kaa maskax badan oo kula shaqaynaya oo haddana warqadii waalida wata. Soo ma dhici kartaba dowladan Talyaaniga, Jarmalka iska daa, way tagtay. Dowladan Talyaaniga ee marka horeba iska dhiibtay inay xanuunsan tahay inay u qoran tahay, soo maba dhici kartaba, ila annaga ma ogini. Ta kale aan raba inaan kusii daro waxay tahay, Soomaalidu iyagaa dadka waala. Markaad aragtid qof xanuunsanaya ama qof waalan, way shiidaan, ciyaalkaa dabayaaca, maanta dhan baa la dhibaataynayaa, maanta dhan baa la dakhrayaa, dhiiggaa ka soconaya. Soomaalidu iyagaa dadka xanuunka ku rida. Adoona caafimaad qaba oo xanuunsanayn baad arkaysaa weygay kuula dhaqmayaan dadka qaarkood. Ka waran qof isagiiba aan disable normally ahayn oo maskaxiisa ayna disable ahayn, oo maxaan ku idhahdaa maanta dhan halkaa fadhiya, stress baa haya gabadha, way xanuunsan tahay, bidhaan ahaan bay u xanuunsan tahay. Haddana nimanku waa cadow, kuwa nimanka la dhahayo waa cadow. Waxaad arkaysaa hay iska daana arkay, waxaad arkaysaa qof xanuunsan oo geed ku xidhan. Ani Soomaaliya markaan joogay waxaan arki jiray qof xanuunsan.
Thank you Degane. Thank you Degane, thank you. Sax.
Waxaan arki jiray qof xanuunsan oo geed ku xidhan, oo gabadh dumar ahoo geed ku xidhan oo xanuunsan oo maalin walba uur leh oo maalin walba dhalaysa. Nin unbaa ka dhalayay ilmahaas, ilaan laguma afuufaynin. Waa mushkiladaha Soomaalida haysta. Gabadhan markaa dadkii geedka ku xidhnaa dadkay ka fakan waayeen, qof soconayo maryo xidhan kama fakanayo.
Wacalaykum salaam. Laa soo dhawow. Sax.
Iyadiina maskaxdii iyo caqligii iyo strongkii ay iskaga dhihi lahayd ma hayso. Dadka special needka nooc kastaba ha ahaadaane, ama hay ha ahaadaan ama ha ka hooseeyaan be, dadka special needka ana qofkii yidhaahdo waa ku jeclahay, dhabarka u salaaxay, soo dhaweeyay jecel yihiin. Marka walaalayaal, gabadhan waa inay xanuunsan tahay 100% baa loo jeedaa. Wax soo dhaweeyana oo garab istaago oo qabto oo yidhaahda balkaalayo helbi gareeya ama caawiyana may helin. Marka waan aaminsanahay inay gabadhan xanuunsan tahay. Ilaahay ha caafiyo. Wayna u baahanaan lahayd hadday helayso wax garab istaaga, laakiin may helin wax caayaya, wax dhibaataynaya, wax ribood garaynaya, wax sii jaa'ifaynaya oo eryaya, dhaawac eryaya unbay Soomaalida kala kulanta. Marka anu waxaan dhihi lahaa loo duceeyo.
Xamdiyey, laba jeeray heshayoo way ku gacan sayrtay. Laakiin wiilal
Way ku gacan saydhaa baadida.
Ma aamini karto, ma dadka xanuunsan ma aaminaan dadkaas.
Aa.
Qof waxay u baahan yihiin very close ku ah, ay isleeyihiin wada aamini kartaan, oo maxaa idhahdaa ay isleeyihiin oo naftiinaad ku aaminaysaa. Dadka sidoodaba special needka ah, dadka 8% 95% ma aaminaan, ama ha weynaada ama ha yaraadee. Marka she need inay hesho ama gaal iyo muslim cid kastaba ahaadee wax caawiya. Waan ka baxay walaalo, thank you Caasha.
Hayo, ku soco Kuwine. Kuwiin ma joogtaa mise gacan musayba ku soco?
Haa, walaal, waan joogaa. Asalaamu calaykum, waa inuu salaam gabdhaha.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Waa inuu salaamaya adiga iyo asxaabtaada. Gabadhan horta gabadhu say sheegaysay, istaahil qof waxay u eg tahay xoogaa maaragtay xanuunsan. Dad badan oo xanuunsanoo waxaa jira iska socda oo maaragtay ilmo dhala oo xoogaa maaragtay ama aqligu ha yaraado, qofku hadduu aqligu yaryahana inuu xanuunsan yahaa loo malaynayaa.
Sax.
Haddii uu xanuun kala jirana dee waa qof iska xanuunsanba. Laakiin aniga hadda say iila muuqato waxay iila eg tahay xoogaa maaragtay qof walba markii Ilaahay aqliga gelinayay qof walba meelaa loo istaajiyey. Waxaan u malaynayaa aqligeedu inuu ku istaagay ilaa 13 jir ilaa 12 jir meelahaas, because gabar soo tahriibtay ee Yurub timid ee maanta iskuul dhigaala ee maaragtay meeshii la dejiyay dowladda jida ka baxday ee dheesa homeless ay wada seexanaysa Ee marba nin daba ordaysa, dee inaysa hagaagsanin waa la arkaa.
Ee kolba nin daba rooraysa. Haa, caadi ma jiro.
Qof walba qof iima joogto iyo kan iima joogto iyo wadankan markaa imaanaya anoo afar caruura wato keligeeyahow noloshayda qurbo imaanaa imid, ma fahante?
Waana iska soo dhex saaray. Marka qof walba dee, qof walba meesha asagoon ehel ku lahayn, arxan ku lahaynaa la geeyaa qurbaha, ama tahriib ku tag ama adigu si kale ku tag. Haddana qofkii asagaa la rabaa inuu ismaareeyo. Annagu markaan Maraykan imaanayni, micid baa nugu tiri kaaliga sariirahan goglado seexda?
Maya, maya.